Dadka ku nool deegaanka Yagoori ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka hadlay xaalado bani-aadinimo oo ka jira deegaankaasi, waxaana ay baaq u direen jaaliyadaha iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaankaasi si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka dhinaca bani-aadinimo ee ka jira deegaankaasi. Warkan waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Yagoori, gaar ahaan Hotel Raabi oo ku yaala magaaladaasi. Waxgarad isugu yimid kulankani ayaa waxay si weyn uga hadleen baahiyaha caafimaadka iyo dhibaatooyin ay halkaasi ka dhawaajiyeen, waxayna baaq u direen qurba joogta deegaanka iyo dadka gudaha iyo ganacsatada oo ayna sheegeen inaysan deegaanka waxba ka qabanaynin, iyagoona si adag uga hadlay inay doonayaan in laga midoobo arrimaha bulshada. Baahiyaha ugu daran ayaa waxay sheegeen inay caafimaadka iyo waxbarashada tahay. Jaamac Cali Raabi oo ka mid a qurba joogta ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo bulshada ugu baaqay in la horumariyo arrimaha bulshada lana dhiso cusbitaalkii weynaa ee degmadaasi lahayd. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn uu hadheeyey waxqabad la-aanta dadka deegaanka oo ay sheegeen odayadaasi inaan waxba laga qaban deegaanka, geesta kalena ay u baahan yihiin inay cusbitaal helaan. Waxaana qarka saaran ayay yidhaahdeen iskuol secondary oo halkaasi ku yaalla inuu dhaqaalo darre aawadeed uu u xidhmo, sida ay hadalkooda ku sheegayaan odayaashaasi.
Idin sugayaa, jeebka ka soo saara waxaad haysaano, ummaddiinna iyo ehelkiinna wax ugu qabta. Sidaa laydinku sheegay, maanta haddii qof biryari ku dhacdo ama xabadi ku qaraxdo, dhiigjoojin lagama helo, gobollo kalea loola cararaa. Dadka qaar baa jidku naftu kaga sii baxdaa, way badan yihiin inta nin lala cararay ee jidka naftu kaga sii baxday. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan deegaanku waa isku wada mid, ummadda islaamka oo dhammi masaajidka iyo isbitaalka iyo dadka ehelkaba ha ka qiirato.
Jaamac Cali Xasan hudheelkan uu degmada ku soo kordhiyey wax badan taray ee ahaa shay loo baahnaa oo ka maqnaa magaalada, ayaynu isagana u mahad celinaynaa. Waxyaabaha la tilmaamay odayadu ay ka hadleen inay maaragtay wax ka qabtaan iyo wixii kale baahiye ee jiraba, maxaa yeelay marjaca xaqiiqada, goobta xaqiiqada ah ee qof waliba uu noqonaye ee uu ku khasban yahay waa deegaankiisa weeyaan, waa deegaankiisa iyo meeshii deegaanka u ahayd alaasuu qof walba ku khasban yahay. Qof walba meesha uu joogo wakhti aan wakhtiyada ka mid a ayuunbuu ka iman oo uu kusoo noqon doonaa meeshii uu deganaan jiray. Sidaa marka meelay burburtaba dhacda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Kulli caam wa antum bikhayr. Ma badinayo. Jaamac Cali Raabi khayr Allaha siiyo. Waad aragtaan khilaafka, waan idiin ducaynaya anugu, weliba waxaan u ducaynayaa Jaamac Siyaad. Khilaafka Ilaahay idinka saaro, Ilaahay ka cabsada. Dadkiinni iyo dalkiinni buu idin sugayaa. Hantida aad ku bixiseen dhinaca kale, maanta waxaad ku bixisaan nabadgelyo iyo helnimo. Wiilka filinka duubayana khayr Allah.
Form fourkii ilaa form onekii buu leeyahay, waa laga qalin jabiyey, maanta waa xidhan yahay. Teeranka wuxuu ka dambeeya xidhan yahay, wuxuuna xidhan yahay dadkii wax soo tari jiray baa malaha yar daalay. Marka waxaan leeyahay isagana yaan laga daalin, iskuulka hala furo oo ha loo furo. Yacni macallimiintii buu wuxuu leeyahay, macallimiinta ayuu u xiran yahay mushaharkoodii, quutul ay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen, yacni dantoodii bay ku xiran yahay. Iskuulkii baa loo waayay, mushaharkii baa loo waayay, wixii fanka ah baa loo waayay. Kaana intaasaan ka geysanaya. Waayahay, waxaa jira masaajidka. Masaajidku wuxuu dhisnaa muddo doora u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay mataqaana qaybtii horena dee waa duuga, waad garanaysaa nin basay tahay, dhul lagu haystaa mataqaana loo kordhiyo. Marka iyadoo taasuu u baahan yahay, waa baahidooda taasa.
Waa taqaanaa halna iyo Goori dhowr 26 magaalaha hoos yimaada deegaan ahaan. Meesha ugu fogna waa ilaa 80 kilomitir ilaa 100 kilomitir bay gaadhaysaa. Waxa dhakhtar u ahna waa MCH keliya. MCH sidiisa waxa uu u taagan yahay waa hooyo iyo dhallaan, waa serviceka laga qabto, hooyo lagaga umuliyo iyo ilmo yaroo lagu tallaalo, nutritionkiisa laga shaqeeyo. Dadki intii kale waa bilaa dhakhtar. Doorta waxa u dhakhtara waa intaa gaari male, xabad dhig joojina saaka laga heli maayo haddaanu tagno. Iska badaa wax kaloo ID inteena wax lagu dhayaana maba taalo. Wax kaloo dhakhtar u ahna meeshaas ma jiro. Waxaa noogu dhow kaa Laascaanood iyo kaa Burco. Inta kilomitro mid walba u jirana waad garanaysa. Hal gaari oo loogu qabto ama service loogu qabto ama hooyada dhiig baxaysa hadda lagu badbaado lagu qaadana maba jiro. Waxaasoo baahiya cid ka qarsoonni ma jirto, nin walba u muuqata. Marka ama hadalkayga waxaan ku dhaafayaa, nin walba waa kuu muuqdataa baahidii, waxaad ka qabatid iyo wixii aad tale kaga bixisid unba mahaddeeda leedahay.
Siyaasad nin kastaaba wax kastaaba ha u miiqnaadeene, dee nin walba waxaaga tuuta ku sugan, laakiin meeshii degaankaaga ahaa inaad aad ilowdoo tidhaahda cadow baa haysto, anu waxba iskaga darsan maayo, taasi waa kuu raganimo la'aan. Waxa weeye inaad dalka la dhiso oo sida ummadda kale ay u shaqaysato aa u soo shaqaysaan oo waddankiina aad u horumarisaan, idinkaa beri u aayaye, oo aad soo caawisaan dadkiina iyo wixii cayladeedii ahaa.
Aan qurba joogta reer Yagoori aan ugu baaqayaa in ay sameeyaan refreshment sameeyaan oo mar kale ay ururaan oo Ilaahay naxariistiisa lagama quuste, in ay waxa ay ku fekerayaan ka tagaan. Ummaddii sidii bay u sugaysaa, carruurtii sidii bay u dhakhtar la'yihiin, iskuulla la'yihiin. In ay isku tashadaan, in ay muddo dhow sameeyaan shirkii ay samayn jireen, hadday joogaan Carabta iyo hadday joogaan America iyo hadday joogaan Yurub iyo hadday joogaan South America iyo hadday joogaan Australia iyo New Zealand intaba. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa in ay sameeyaan mar kale isu imaansho iyo in aynu hadafkeennii haddaynu hore ugu kufnay aynu mar kale aynu isagu nimaadno, ummaddana aynu u talinno. Dhulka innagaa leh, dhulka qoliyo meelo kale ka yimi waxba kama ma gelinayaan, dadka dhibta haysana dankama laha. Innagaa dhulka leh, shacabkii waa innaga. Siyaasadaha iyo khilaafaadka jira inaynu ka midowno. Waxaan idinka rajaynayaa oon Ilaahay idinka rajaynayaa inuu quluubtiina isu soo celiyo, inaynu ku guulaysanno, gaar ahaan gabdhaha oo aan aad iyo aad iyo aad u dareensanahay inay amuurtaa u dhagan nugul yihiin kana dareen badan yihiin dhanka ragga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV.